Reeraawow, sidaan mana qabataa? Waxaan waxna qabta miya? Waa in jawaab adagaan ka bixinaa wixii siyaasigeena ku dhacay, anagana waa nagu dhaceen.
Cabdicasiis, micnahaaga mas-uulnimo wuxuu noqday malaayiin wad maxbuus oo korku bukoo kolba meel damqata inta madaxooda malaayiin ku qaadato, misna aadan milyan kaasha u celin madmoolihiin abuurtay kuma moogaya walle maaga qiyaam waraa ku sugaaya.
Yantaartana may beero kore eedan ku fadhiyaan mooshi, walina iskula hadal waaysiin, walina isku ree waaysiin mooshi.
Hoob dhacgii socdo oo waan haddina Ilaahay marsha jira shaar dowladeed liiska dhaco arran qaabdarro ew maamul maaba ka tilmaamo karo mooryaankaas meelas fadhiyo lankii ku dhaladay qabashadiis le may fadaana in usaa ku jibaabo.
Waa inay ka dhabeeyaan go'aankoodii, waa inay ka fadhiisan, waa in hantidii meesha lagu qaatay uu qaatay ninka rijiimka ah oo jaahilka ah oo muddaxileedkiisii hore u dhammaaday oo Madaxweyne Xasan Sheekh meesha ku hayay in lala diriro mooye wax kale oo bannaan ma jirto.
Waxgaradka, nabadoonnada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka beesha Yantaar oo ka mid ah beelaha dega maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan ballaaran oo ay maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxay si adag uga hadleen dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada maamulkaasi iyo ciidamo la sheegay inay daacad u hayeen wasiirka xanaanada iyo xoolaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa marka hore si adag u cambaariyey dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, iyagoo tacsi u diray dhammaan dadkii ku dhintay dagaalkaasi, waxayna caafimaad deg deg u rajeeyeen dadkii kala duwanaa ee ku dhaawacmay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Waxgaradkii, odayaasha iyo dadkii kale ee goobta ka hadlay ayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku eedeeyey mas-uuliyadda dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, iyagoo sheegay in si gaara loo beegsaday beesha Yantaar oo uu ka soo jeedo wasiir Xasan Eelay. Sidoo kale beeshan ayaa tilmaamtay in gebi ahaanba la bililiqaystay dhammaan agabyadii yaalay guriga wasiir Xasan Eelay, taasoo ay ku tilmaameen far sharci darra oo xadgudub ku ah xuquuqda muwaadiniinta. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada beesha Yantaar oo kulanka ka hadlay ayaa warbaahinta u sheegay in wixii ka dhacay magaalada Baydhabo ay ahaayeen falal abaabulan oo ay mas-uuliyaddeedu ay dusha saaran doonto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dadka meelo saadi shuqul mooryaan dhagameen ida la galay mutuleelkii la fogsaday, taas walka sita kale ma jirta yaan xaafid kale isku inlinba yaan alaabtee la qaadaday walaas horta wal suurtagala ma e may codsadaan muddo Digil Miriflaani ogaato kulli langmoogan qaw malle caalamkan laka ogaado se dhaqanna ma eh, asluubna ma ah, si dowladeed nidaam dowladeedna ma ah.
Kulley kulankan ajenda badan aa leeyahay. Ajendadaasna mayba waa sidii liigu jawaaba lahaayey xaaladii ka dhiidi Baydhabo oo dowladda Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed iyo sameeyaan. Marka taasoo laga beegsaday hantidii shacabkii magaalada Baydhabo, beeleeyinta hantidoodii dhammaantii oo dhibaato weyn ingijaysidii.
Halkan ugu ta'asiyeynaynaa walaalaha una nula dhasheen, nula dhinteen, nula dhaawacameen ayaa ugu ta'asiyeynaynaa, sida beesha Hadame, sida beesha Luwaayad iyo wax la mid ah. Heer hebel melihii dadka nula dhintay jaarkani ah, walaalahaani ah, waa u ta'asiyeynaynaa dadka nila dhintay. Intaas waxaanoo dheer dadka ma aragtay goboodfalka wado oona noogu filrooneen, noogu hoog badaneen, holo kuwaana ana bannaanka ku haastaan.
Eedan koogna intay dhimateen inta asiyooyaan Ilaahay nahariisa dhibaatada adana geysidi oo beesha reer Yantaareed ada ka samayti wala qaada doono ma wala regfadi meel reegaadiidi saad antali fadaas oo muddo antali aan fadaayan adla talaneen taladoo baad diida kulley adiina kulley saad fadaas makiin dareero doonto.
Eed eedan ku tacsiyeeye walaalayaalkana, abtiyaalkana, adeeradana ka dhamadeen Baydhabo. Tan kaleed like shucuurtay meha koobo koro eedan ku xumo inay oo nan wadankan dhaladi, nan Koonfur Galbeedan dhaladi, haddana dad reer dhaladeen lay ee ini geegsas weelan oo isdhammaayaan oo miidsho lahanin daduuba waleed eedan ku xugno. Ilaahay naxariis dhammaantiyo.
Dhacgii socdo oo waan haddina Ilaahay marsha jira shaar dowladeed liiska dhaco arran qaabdarro ew maamul maaba ka tilmaamo karo mooryaankaas meelas fadhiyo lankii ku dhaladay qabashadiis le may fadaana in usaa ku jibaabo dhacdadii shalay meelas la kujeysid in yoo ha ku jibaabo ayaan ku baahan.
Koonfur Galbeed muxuu u qabtay? Hal xabo uu u qabtay ma lah.
Doynuuna iyo Baydhabo dhexdooda uu isku furi waaye. Goormaa horta awooddiisa keliya waxay gaarsiisan tahay inuu beegsado siyaasiyiinta reer Digil Mirifle?
Wax loo dulqaadan kara maaha in mar waliba uu weeraro siyaasiyiintii ka aragtida duwanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u diraynaa baaq kaasi oo ah in ninkan wuu u jeedaa inuu yahay dhiigacab mooryaan ah. Dadka waxay ku sheegaan inuu yahay RRA RRA krishboy buu ahaa. Waa in horta la fahmaa, waa nin fulay ah, aanan garanaynin dowladnimada, keliya uu yaqaano siyaasiyiin nacamleyaal u ah oo rabo inuu ku beegsado dadka siyaasiyiinta kale ee ka aragtida duwan. Koonfur Galbeed waxaa ogaanaysaan inay ka dhici doonto isbeddel.
Cabdicasiis ku sii fogaan maayo, asigii tolkiis shalay wixii ay sameeyeen cid walba arkiis. Waxay ku dhaqmeen wax aan dhaqanka islaamka iyo dhaqan Digil Mirifle ahayn. Heer waxay gaareen nasabdhimannimo, waxay ka gaareen inay tuunji qaataan, baastamiir ay qaataan, ay furtaan daaqad, ay alwaax soo jabsadaan. Dowladda federaalka fariinta u diraynaa waxay tahay, waxaa la yidhi burcadaa la dagaalameen, oo haddaa burcad la dagaalamaysa adi maxaa wax u boobtay? Ma cidda guri islaameed inta gashay wixii yaali qaadatay ma burcad ah, mise qofka gurigiisa looga tago gurigiisa inta lagu weeraray wiilashiisii dadkiisa la laayay ayaa burcada? Cabdicasiis mar walbo dowladda ay dan ka gasho kaaruu xoqdaa, kaar cusub. Kaarka hadda uu xoqonayaa waxay tahay wasiir dowladeed ayaa abaabul soo sameeyey, dowladdii ay soo weerartay, sidaas darteed aan dowladdu u dagaal loo dhaho rabaa. Cabdicasiis waxba Xasan Eelay oo kusoo hoos gamban laandheere Ilaahay banaankiisa dhigay waaye. Dadka Digil iyo Miriflaa jecel, ummadoo dhanaa jecel. Shalay intoona Cabdicasiis imaan ka hor Xasan Eelay 120 kilomitir masaafo inta jaro ayuu dad meel deegaanadaas degan oo 100 kilomitir oo masaafo Shabaab inta jaro dadka dad daacunayo oo dhammaanayo oo daawo iyo raashin u geynayo.
Maamulka kacaanbaahi ku-tagrifalka awoodeed iyo burburinta hantida shacabka iyo ka duulidda qabaa'ilka Digil iyo Mirifle. Way ogtiina Lafta Gareen way ku taliyay Baydhooyi, ku taliyay degmada Baydhooyi ku taliyay. Maamulshay Madeerow, Makuudo Madeerow, Maayanfuulkana Madeerow. Degmada Baydhabo bes ee waa qaabilsanye. Baydhowna maybu waa caasimadda ku-meel gaarka Koonfur Galbeedu Soomaaliya oo dhan digaas, Digil Mirifle oo dhan dige. Reer Shileedis isla haasii karo mele horta Lafta Gareen taasaan sheegan. Way ognaa Lafta Gareen shalay may ka kooyay dhiiga ka kooy kursi dhiig leele ka fadheesi, haddana may baan cad intiisu dhiig ka bahay.
Gabagabadii kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob.
Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, oo muddo 3 sano ka badan si sharci daraha ku jooga Baydhabo, waxa uu cadaystay inuu ku duulo cid kasta oo ka aragti duwan, isagoo adeegsanaya shaati dowladeed oo uusan sharciyad u haysan. Beesha Yantaar waxay u sheegaysaa Cabdicasiis Laftagareen in dagaalkii uu ku qaaday guriga Wasiir Xasan Eelay iyo dilkii iyo dhaawicii uu u geystay dadkii gurigaas ku noolaa iyo sidoo kale dhacii iyo burburintii hantida beesha Yantaar inaysan noqon doonin kuwa la siyaasideeya sidoo oo si fudud looga gudbo, waxaana noqon doonta halxiraale xaalkiisa uu ku adkaan doonaa. Beesha Yantaar oo uu ka dhashay Xasan Eelay waxay ugu fadhidaa beesha Xariin ee uu ka dhashay Lafta Gareen jawaab cad oo ku saabsan weerarkii uu Lafta Gareen ku laayay wiilasha beesha Yantaar, kuna burburiyey hantidii beesha, kuna bililiqaystay hantidii guriga taalay.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.